Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadal qoraal ah waxa uu ka soo saaray xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha oo warkan qoraalka ah baahiyey goor dhoweyd ayaa waxa uu yidhi: markii aan tixgeliyey duruufaha adag ee dalka uu ku jiro iyo baahida loo qabo in xal deg deg ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee cakiran, markii aan la tashi ballaaran aan la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan soo saaray warmurtiyeedkan. Waxaan ku celinayaa mar kale sida aan uga xumahay xiisadaha colaadeed ee ka jiray magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taasi oo sababtay barakaca shacab badan oo danyar ah. 2, waxaan soo dhoweynayaa warmurtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in ay qayb ay ka qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ah. 3, sida ku caddeed barnaamijkii xukuumaddayda ee aan baarlamanka ka hor akhriyey, waxaan diyaar u ahay in aan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar sanadkii 2020-ka. 4, dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan inuu dalku aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhibaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. 5, ciidamada qalabka sida waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaar ah waxaan taliyayaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahooda. 6, siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana in ay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah. 7, doorka beesha caalamka waa muhiim. Waxaan codsanayaa in ay sii wadaan taageerada ay u fidiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. 8, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan dadaalada iyo nabadeynta iyo xasilinta dalka iyo sidii aan si nabad ah doorasho uga hirgelin lahayn dalka. Wabilaahi towfiiq. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warmurtiyeedkii magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka dalka uu ka soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.